Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Miskiinka Cagacadde, sharaf iyo karaamiyo cusub waa idii haynaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan idii hayaa qiso cajaayiba jacayla. Waa Boorame ilaa Ceergaabo in odaya nila wadaagaya. Soo dhow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibkay Caga Cadde oo maanta aan la kulmay oon caasimaddii Hargeysa kula kulmay, saaxiibarta waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadnay inaade.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waa saaka wada kulanno kaftan ina dhex maray aawadeed.
Waay waay, qisadeenna saaka halka ka bilaabantay dadka u sheeg.
Kolley qiso saaxiibkay Caga Cadde anigoo meheradeeda ku soo socda ayaan baska soo wada raacnay.
Waay,
Deetana halkii baanu iska aragno ku waa ninkii Caga Caddaa ninkani waa markaasaan halkii wada kaftanay, baskaanu ka soo daadegnay maadaama sheekadani ay xiisa xambaarsan tahay waan in badan saaxiibkii raadin jiray.
haye, waay, haa, waay waay,
Markaa saaxiibta waad mahadsan tahay aad.
waad mahadsantahay laftaada.
Weliba qisadeenu waxa weeyaan waxa kasii qosol badan baskaynu ku kulannay
Hayo, maxkamadda baska nala istaago.
ya maxkamadii wiilas markaanu ka soo degnay xiise daraaddeed ayaa labadayda ka soo degnay.
Haa, way
Markaasuu ninkii baskuna yidhi, war anigana maad igu dartaa qisada.
way, inoo bilow.
Saaxiib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Horta aad baan u salaamayaa meel kastoo joogta. Saaxiibkay Caga Caddana aad baan kuu salaamaya.
Way
Horta qisada waxaan gogoldhag uga dhigaynaa qisadii Boorama ilaa Ceeri Gaabo ayaan uga dhigaynaa.
way
Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal, ee gobolka aqoonta ayaan kasoo jeedaa. Qisadani waxay dhacday 2015-kii ayaa 2015-kii ayay dhacday.
way
Waa qiso jacayla.
way
Qisadan jacaylka waxa weeye waxayna dhex martay anigoo gobolka Awdal ka soo jeeda iyo inantoo Ceerigaaba ka soo jeeda.
way,
Waa laba goboloo aad u kala fog oo waxa weeyaan aad iyo aad u kala fogo, Boorama ilaa Ceeri Gaabo.
haye haye,
Gabadhii jacayl waxaana dhex maray xaddaaf oo dee waxa weeyaan jacaylkii Hodan iyo Cilmi ka daran ayaana dhex maray.
way, ayada dhex maray. Waay,
Xaqiiqatan xidhiidh wanaagsan ayaana dhex maray.
eeg, waxaad ii sheegtaa
Waan haye
maadaa u tegey marka hore mise iyadaa idii kuu timi?
saaxiib, berigaasi horta social mediahu aad umuu socon oo waxa weeyaan waraaqado sawira ii soo dirtay oo gabadh Hargeysa imanaysa igu soo dhiibtay.
Way,
Waana saaxiib nin aan saaxiib nahayoo aan jaamacadda Camud wada dhigano oo hadda golaha wakiilada ku jiro oo wadaniya oo saaxiibkaya oo jaamacadda Camud wada dhigano ayay family sahay ninkii baskaaya baray.
saas ku baratay marka hore? Haa haa, waaye,
Halkaas inantu iga soo gashay. Marka inantii markaa halkaas iga soo gashay ayaan waxa weeyaan halkii ka wada xidhiidhnay.
haye,
Dee jacaylkiina dhex maray xaqiiqatan wuxuu ahaa jacayl taariikhiya oo waxa weye taariikhda gashay. Waa laba dee magaalo aad u kala fogo, galbeed iyo barya.
iyo beri, haa,
Deetana waxa weye jacaylkaygii wuxuu dhalay midho macaan oo waxa weeyaan aad baan isku fahanay. Inantii jacayla ii qabto ayaa waxay ka timid Ceeri Gaabo furan Boorame.
war waaye inaad
Markay Boorama timid ayaa soo dhoweynay aniga iyo dhallinyarado Boorama ka mid a oo habla iyo rag bale. Deetana inantii markaan soo dhoweynay waxay ku noqotay Ceeri Gaabo. Arrimo guuriya markaa waxba noo bilaabmay oo mustaqbalkaygii inaanu isku soo dhowaano ayaanu damacnay. Waxaan ka yimid gobolkii Boorama ayaa ka soo hayaamay, halkanaan ganacsi ku abuuray. Ganacsigii ilaa hadda waan ka shaq waan wadaa. Waxaa dhacday arrimahayga guurkaygu isagoo halkii ka socda ayay waxaa dhacday inantii ayaa nin dibadda ka yimid ayaa oo garanayno jacaylba ka dhaxaynin ayaa loo dhisay. Markaan maqlay ayaan qisadan dee saaxiibkay youtuberka ayaan isrila wadaag qisada jacayl.
waay,
Markaasaan ayaa waxaan qaaday dee tani waa qisiya yaab qosolkii iyo wiilada miya aniga laga qora.
inantii waa la guursaday already,
Waa la guursaday. Aniguna waxaan sii anba qaaday, anna waan guursaday.
adna waad guursatay. Nasiib darro waa
Nasiib daro jacaylkii Boorame iyo Ceeri Gaabo halkiiba ku burburay. Marka waxa weeyaan reerii cusbaan dhisnay.
reeri cusbaaya dhisteenna u dumeen.
Iyadu waxay la wadaagtay inay ninkan jacaylba ku gelin oo waxa weeyaan iyadoo oo waxa weeyaan ila wadaagaysa ay oo aan ka xumaaday anigoo reer leh ayay ila soo wadaagtay qiso xanuun badan iyadoo oo le ninkan maan jeclayn waan iska furaya. Aniguna waxaan ku uri naagta maama jeclayna waan iska furaya.
Imka iyagiina way kala tegeen, idinkuna waa kala tagteen.
Waxaan igu maqaala inantii mar waxaa laygu dhahdaa way kala tegeen, marna waa la qabaa, waa mar waa laygu dhahdaa. Dee haddii waxaa saaxiibkay maadaama halkan usoo duubay, haddii inantii la qabana way mirwo tahay, waanu hambalyaynaynaa.
Way
Haddii kale muuqaalkaygaasi markuu gaadhana ay aragto, dee maadaama Boorame iyo Ceeri Gaabanu ahay, haa, dee waxa weye waxaan leeyahay welcome, ilaa waa jacaylkii Hodan iyo Cilmiga.
inaadeer, inaadeer, waxaad samaysay inaadeer. Horta waa ku inaan waa ku soo dhaweynayna kowdhi.
Haa, markaa waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, dadka isjecel ha ka faa'iidaystaan jacaylkooga.
Haa,
Dadka waxa weye guurka degdega ee samaynaya ee Isla markaaba iska guursanaya, jacayl aan ku guursanayna, waa inaad iska ilaaliya baan leeyahay.
Markii aad lagaa guursaday ayaad si foorjaa Axmed Axmedow aad samaysay inaad
Iyo si iska galay. Waan iska galayba markaa, iska gelitaanka degdega ah.
7 cishu kaaga dhamaaday.
7 cishay ka dhamaaday.
Waa mahadsantahay inaadan.
Saaxiibkay, aad iyo aad.